Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Afhayeenka ururka Xamaas ayaa soo hadlay, Abu Cubayda, oo maalmahan dambe aamusnaa. Waxaynu eegi doonaa waxyaalaha uu ka hadlay iyo saamaynta ay ku leeyihiin arrimaha dagaalka. Agaasimihii hore ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa xog fara badan siiyey jariirad ka soo baxda Boqortooyada Ingiriiska. Xuutiyiinta ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday markab laga leeyahay Boqortooyada Ingiriiska. Qodobadaas saddexdaa ayaanu ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkeenna oo ah kii saddexaad ee galabta ka baxa, maanta ka baxa Brit Somali TV, oo taariikhdu weli ay tahay 9-ka bisha koowaad 2023-ka. Waxaana laga yaabaa xilliga adigu daawanaysid wax badan inay isbedeleen. Si kastaba ha ahaatee, qodobadaas ayaanu qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Professor Shaafici ayaa qodobada noo soo aruuriyey, aan waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaa. Professor, oo soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafido.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno, afhayeenku muxuu ka hadlay?
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Abu Cubayda, afhayeenka Qasaam, ayaa hadlay. Waxaana ka horreeyey, waan ogeyn, Abu Xamza ayaa hadlay. Marka waxa uu yidhi, wuxuu sheegtay arrimo aad u waaweyn, ayadoo haddadan waqti dhow lafteedu ay ciidamo ay soo rideen diyaarad, ayna Zaytuniya ay wax ku weerareen oo muuqaal ahaan loo arkay. Ayaa wuxuu sheegtay warbixintiisa aad muhiim u ahayd oo dabcan la wada sugo Israa'iil iyo Maraykanka iyo dalka Carabtaba. Ninka wuxuu sheegtay in 42 tiknika qaybaha kala duwan ay burburiyeen, wixii ciidan ku jiray ayna hal ka badbaadin. Waa 42 tiknika, yani agab ciidana ayuu sheegay. Marka waa dharbaaxo aad u weyn, waa yani jab isdaba socda ayaa Israa'iil ku socda. Waxaa kaloo sheegay inay dileen 22 ciidan, yani kuwa tiknikada ku dhex dhintay maahan, waa 22 kaloo ay toos u dileen, sniper lagu dilay in zero distance, ayagoo inta loo dhawaada la dilay. Waa marka waxaa kaloo sheegay in dagaal toos ah oo lasu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo 52 operation ay ciidamo badan ku dileen, kuwo badan ay ku dhaawaceen. Marka waktiyo qaar waxay garanayaan inta dhimatay, waktiyo qaarna waxay garanayaan inta operation oo dhacday. Meeshu waa dagaal, hub walbaa laisu adeegsaday ayuu leeyahay. Waxaanu ku qaadnay, ayuu yidhi, goobo ay difaac ka dhiganayeen 52dan operation oo dambe, meelo ay difaaca ka dhiganayeen oo isugu jira guryo, iskuullo iyo xafiisyo. Cabdixafidow, marka waxa uu sheegay in taa waxaa dheer buu yidhi afar janaal oo hogag ah meelahan ay ayagu samaysteen oo ay galeen inay ku qarxiyeen ayuu sheegay. Miinooyin badan in loo dhigay ciidamada oo annagu baan arkaynay, gantaaladii lagu ganay magaalooyinka ay ka mid yihiin Talaabiib. Marka wuxuu soo yani soo koobay isbuucii dambe wixii dhacay, 24-kii wixii dhacay ayuu soo sheegay. Marka waxaad moodaa marka arrintii waxay kaga duwan tahay kuwan Israa'iil ay Israa'iiliinta laftoodu sugaan waxoodu waa intus oo itaabsii. Hadda tan ugu dambeysa diyaaradda ay soo rideen toos baa loo arkayaa, waa Skylark nooca loo yaqaano. Sidoo kale Zaytuniya, sorry, Zaytuniya ayay kusoo rideen. Meesha kale ay isla Zaytuniya lafteeda meel crowd ah ciidamo isugu yimaadeen, ciidamo aad u xoog badan ayay target garaysteen oo waxay ku dhufteen hubkii loogu talagalay taangiyada. Marka waxaad iska garanaysaa inaysan waxba ka bixinin. Cabdixafidow, sidaas si lamid ah ayaa waxaa ayaguna dagaalka dhinacoodii ka wada Saraaya Alqudus oo dardar geliyey dagaalkooda waayadan dambe, weliba galabta ilaa maanta ayagu aad u sarreeyey. Marka waxaa iska muuqata dagaalkii inuu weji kala galay, ayna u badan tahay in la kala aarsanayo intuusan dagaalku la istaajinin, oo hadda u muuqato sida waqtidan soo socota dagaalku inuu istaagi doono, annagoo ku qiyaasayna go'aanada uu Maraykanku qaadanayo iyo ficilkiisa, Cabdixaafidow.
Waa hagaag. Haddii aanu intaas ugaga baxno agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda ee Mossad, oo aynu la soconno inay capability fara badan leedahay, xog fara badan ay aruursato, technology casriga ay haysato. Ninkaasu journaal ka soo baxa Boqortooyada Ingiriiska ayuu waraysi siiyey.
Waxyaalaha uu ka hadlay aad iyo aad ayay dadka Israa'iiliyiinta u hadalhayaan. Netanyahuna waxaa moodaa inuusan waxba ola haraynin. Maxuu ka hadlay?
Cabdixaafidow, taliyihii ugu sarreeyey ee Musaad, sirdoonka ee Israa'iil, Afram Halfe ayaa hadlay oo wuxuu yidhi wuxuu toos u eedeeyey jabkan iyo ceebtan ku dhacday Israa'iil. Yani ceebtan iyo jabkan lagu dhacay wuxuu dusha ka saaray Netanyahu. Marka eedeynta markii laga taga, waxaa muhiim ah inuu wuxuu yidhi wuxuu ku guuldareysay xataa inuu wiiqo, inuu jebiyo iska dhaafe. Marka saas darteed waa inuu iscasilaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay khasaare aad u xanuun badan, dagaal aan dhammaad lahayn oo taariikhda Israa'iil aan la iloobi doonin, 7 October iyo wixii ka dambeeyey. Marka wuxuu yidhi ilaa hadda, Cabdixaafidow, hogaamiyaashii Yaxya Sinwar iyo kuwii kale ilaa hadda waxba looma dhibin. Weliba hamigooda madaxdaas iyo Xamaas wuu sii kordhayaa maahino hoos uma dhacayo. Waxaa iska cad markuu saas leeyahay hamiga iyo ciidamada Israa'iil inuu hoos u dhacay oo ay wadnuhu istaagayaan madaxdoodu ay dhimanayso. Wuxuu kaloo sheegay, waxaan soo jeedinayaa in dagaalka dib loo dhigo. Eeg hadalka, waa ninka dhan oo yani Musaad haystay oo kii kan ka horreeyey, in dagaalka dib loo dhigo, aan maxaabiista soo ceshanno, leanna inay dhintaan waxay nagu tahay ceeb ayay ku tahay Israa'iil. Wuxuu kaloo ku daray diyaar uma nihin in ay aag cusub ay nagu furanto. Halkaas waxaa ka cad inaysan diyaar u hayn, waayo hadda waxay isu diyaarinaysa Israa'iil, isbitaallada ayaa waxa loo qaadayay waqooyiga si loogu diyaar garoobo dagaalka xaggaas oo hadda aad ugu dhow in ay dagaalku furmayo. Inkastoo Xisbullahi ay inkireen ninkii Times of Israel ay soo dhigtay oo chief of droneska Xisbullahi la dilay ay sheegeen, inkastoo haddana inkireen dagaalku markii 61dii 62dii gantaal oo dhibaato weyn u geysatay Israa'iil ayaa waxaa ku keentay niyad jab in Maraykanka iyo iyaguba ay badiyaan in dagaalku badhaadho inay diidaan. Haddana waxa uu leeyahay ninkan oo dee sirdoonka ninkii ugu sarreeyey hore ahaa, diyaar uma nihin inuu dagaalku sii ballaadho.
Hagaag. Halka aan kaa dhex galo, waxa uu kale uu yidhi kuwa saddexdii biloodoo lasoo dhaafay dadka ku lahaa Xamaas baa la baabi'inayaa, digadaanu kaga dhiganaa, waa dabar goynaynaa, xaqiiqada dhulka taalla ma wajahayaan. Muxuu la jeedaa hadalka?
Waxa weeyaan wakti walba oo ay la gaaro isbuuc oo ay dadka la hadlaan oo ay Falastiiniyiintu soo bandhigaan waxa ay qabteen oo horumar ah, istaraatiijiyad ah ama dagaal ah ama xaggan dagaalka cyberka ay kula dagaalamayaan, sirdoonkooda ay sirtooda helayaan, Cabdixaafidow, ayaa iyaguna waxay isku dayayeen inay ka jawaabaan mar walbo ay hadlaan. Markii 11,000 oo sirdoonka la helay magacyada 11,000 oo ciidamada Israa'iil markii la helay, waxay isku dayeen inay hadlaan. Mar kasta wax la sameeya, mar kasta wax soo bandhigaan, bil walba waxay leeyihin waxaasaan qabanay, waxaan ka takhalusnay waqooyigii, waxaan ka takhalusnay xaggaas, waxaan qabanay Sinwar lugtiis kobtiisa ayaan helnay. Marka wixii oo dhan baa been noqday buu leeyahay. Saddexdaa bilood waxay noo sheegayeen guulo isdaba jooga oo been noqonaysa. Waxa ugu dambeysay maantada, waxa ugu dambeysay shalay, yani waxay dhahayeen waan ka takhalusnay waqooyigii, isla waqooyigii baana laga weerarayaa, isla waqooyigii baa shalay laga weeraray, Talaabiib laga weeraray, hadduu dagaal ka socdaa. Marka waxa wuxuu ka wadaa waxayan waxa naloo sheegayo dhan waa been to been, waa big liar, big liar, yani waa been been isdaba taalla. Marka wuxuu u naxayaa dalkiisa waxaan jira in aysan waxba ka jirin oo uu jabku iska cad yahay. Saas darteed ayaa wuxuu yidhi waxaana soo jeedinayaa buu yidhi in dagaalka dib loo dhigo, la xisaabtamka aan la xisaabtamayno ka argudanayna aan dib u dhigno, waa inaana soo celinaa maxaabiistanada, laanna inay dhintaan waxay ku tahay ceeb mustaqbalka Israa'iil. Markuu saas leeyahay u eedeynaya, waxa uu qirayaa inay fashil ku tahay Israa'iil, laakiin wuxuu isleeyahay haba joogay badbaadi. Sababtuna waxa weeye ninkan hadduu ka tago meesha xabsi buu toos u galayaa, male rajo male, waa knock out.
Waa hagaag. Arrintaanu waxa ay fadeexad ku tahay Netanyahu iyo arrimihiisii saddexda ahaa uu gadayey, waxaana muuqata sirdoonkii hore ee khibradda iyo aqoonta faraha badan oo leh sirdoonka siduu u hadlayay inay tahay kaafiya kala dheeri. Maxaa seebay siyaasad ahaan u saameynaysaa Netanyahu iyo tiimka xagjirka ee xarga goostay?
Ma ahan, xataa Maraykanka ay saameynaysaa, leanna sidaan ognahay Maraykanka waxa u yaala gantaaladiisa waaweyn oo dalalka uu yani meelaha uu ku qarsado waxaa ka mid ah Maraykanka. Hubkiisa ma wada dhigto Maraykan, dalalka saaxiibadii baadinaya waxa weeyaan waa awoodiisa military. Maraykanka laftiisa wejigabax ku tahay. Lama filin, sidaan hore usoo sheegnayba ayaguna qireen, waa lama filaynin inay awoodda intan la intan lasoo baxayaan Xamaas, lama filaynin intan inay sii dagaalamayaan, yani lama filaynin inay waxaanu awood leeyihiin, lama filaynin inay diyaaradihii khatarta ahaa oo lifeka intelligence ahaan soo gudbinaya oo caalamku dhan inuu iibsada la doonayay inay waxan saa loo soo ridayo. Marka waxa weeyaan Netanyahu iyo Ibnu Cafiir iyo kan maali, kan amniga ha noqdo, kan ha noqdo maaliyadda ha noqdo, waxaasoo dhanba waxa waa dad iska cunsuriyiina oo mabda'oodu uu yahay in la tirtiro Falastiin oo dhan, dhulkana lala dhigo, halkaasna la geeyo. Laakiin de warkoodu wuu dhammaaday hadda, filimkoodu wuu dhammaaday. Sida hadda channelka uu qorayo, Channel 12, waxa uu qorayo, yani Maraykanka waxa uu nasaarayaa bay dhaheen pressure aan caadi ahayn, taasoo macnaheedu to dagaalku inuu dhammaaday. Hadalka waa hadal weyn, yani way fashilmeen. Waxa la badbaadinaya hadda waxa weeyaan keliya waxa la badbaadinaya waxa weeyaan Israa'iil inay sii jirto ayaa la badbaadinaya. Markaan saarnay wax yar maaha, dadku waa la dhameeyey, laakiin waa laga adkaaday, waa lagu tuntay, muqaawamada qaybeeda kala duwan ayaa ku tumatay. Haddana waxaa laga baqayaa in ay Xisbullahi ay burburiso, saa darteeda yani Iiraan loogu dirayo fariin in pressure uu saaro Maraykanku oo Israa'iil uga dalbanaysay. Yani hadda waxa la badbaadinaya keliya waxaana inaysan ku dhicin wixii Xamaas ku wixii Gaza ku dhacay, inaysan Israa'iil ku dhicin oo iska cadda inay ku dhici doonto hadduu dagaalku sii socdo.
Waa hagaag. Waxaynu la soconaa afhayeenka ciidamada Israa'iil laftigiisu in uu sheeganayo inay guulo gaarayaan, tanalada qaarkood ay burburiyeen, Xamaas ay wiiqeen. Arrintaa ka warran ayada.
Cabdixaafidow, janalada waa la wiiqayaa, dad baa laga leenayaa. Taasi ma ahan wax ciyaara ma ahan, laakiin waxa ay badanaa isticmaalaan seediga qaylida ayay isticmaalaan markay ciidamadooda soo galaan. Sida ayagu ay u yeeriyaan ba ayaguna u yeeriyaan oo way ka baxaan. Oo dabcan godadkii ayaa la galaa, godadkuna way xiran yihiin. Kuwan ay galaan oo qarxiyaan waa kuwa lagu talagalay ama loogu talagalay operation in laga fuliyo. Janaalku janaalka kale uma gudbo oo uu kala xidhan yahay. Marka wax saa u sii weyn, khasaare saa u sii weyn hadduu jiri lahaa, waxay soo bandhigi lahaayeen xataa maadaama ay meedadka qaataan DNA-good intay baaraan ayay soo bandhigi lahaayeen. Madax lama dilin, dad waaweyn saa lama dilin, waxa ka dhintana waa wax yar. Sababtuna waxa weeyaan waa guerrilla fighters, waa kuwa ku dagaalamaya hab jabhadeed. Laakiin godadka waa dabcan kuwo badan baa leelayaa. Haddii la helana way sii socdaan oo dabcan ma istaagayaan. Haddadana la qodayaa, haddadana ay warshaduhu dhulkoo sii socdaan. Sidii yani meel warshada haddii la helo mid kalaa jira. Waana keligood ma ahane, dowlado badan baa la shaqeeya oo sida Israa'iilba dowlado badan ula jiraan baa Xamaasna iyo qaybaha kale dowlado kale ula jiraan.
Waay, waa hagaag. Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan u gudubno arrinta haatan soo dhacday ee ku saabsan warka degdega ee Xuutiyiintu markab UK laga leeyahay, markab inay afduubeen. Wararka kala duwan qaar leeyihiin UK baa laga leeyahay, qaarna waxay leeyihiin may, UK lagama lahan. Maxaynu kala soconaa weeraradan Xuutiyiintu ay qaadayaan?
Horta wakti hore waxaa shirkadan Ingiriiska oo amniga badaha ayaa waxay sheegtay in dhowr drones la arkay oo xagga Yeman dul hayaabayo. Dhowr maalin baa laga nastay. Hadda kan ugu dambeeyaa soo dhacay inay toos u weerareen markabkan. Markabkan wuxuu ku socday Israa'iil ama UK ha lahaato ama cid kale ha lahaato, waa xaqiiqo, isla UK baa caddeysay. Laakiin markabku wuxuu kusii socday, sida ay ugu sheegeen, Israa'iil buu kusii socday. Dabcan Maraykankuna, Pentagonka oo hadlay, wuxuu yidhi waxa yani cawaaqib aad u xun ayay Xuutiyiintu la kulmayaan, waxaana filaynaa oo rajaynaynaa inay arrintaas xaqiiqsadaan. Marka Cabdixafido, waxa weeyaan waxa Maraykanku laftiisu ma doonayo arrintan inay toos usii galaan, leanna Xuutiyiintu waxay haystaan laashash dhaadheer, waxay isticmaalayaan miinooyin ayay u dhigayaan badda. Yani markab soconaya ma jirto, waa dad oo haddii bilaabmo oo miinooyinka ay dhigayaan ma suurtagelaysa. Isla maraakiibta laftooda ayay weerarayaan. Hadda waxaa kusoo biiray markab uu Ingiriisku leeyahay ayaa soo dhaqaaqay oo la filayaa inuu isaguna ku biiro meesha, laakiin way caddahay inay weerareen.
Way caddahay in Pentagonku uu hanjabay, way caddahay in Ingiriisku hore u yiri kama labalabeynayno inaan difaacno marinkaas oo caalamkao dhan dan u ah. Sidii noogu waqtigii noogu dambeysayna 22% caalamku wuxuu isticmaalaya hoos u dhigay. Ma ahan dabcan in loo heliyo waa gobonnimo, waxay ku taagan yihiin waa hab gobonnimo, laakiin hab waxa fiicnaan lahayd inay u leexiyaan dhinaca kale, inay u leexiyaan baa fiicnaan lahayd, lanna tan cid walbay samaynaysaa, Soomaaliya saamaysay, cid walbayna saamaysay. Markaan saa dhahay, dadkii dhegeysanaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay is yidhaahdaan, "War muxuu ugu diidayaa?" Dee cid walbay saameynaysaa, waxayna justification u noqonaysaa xataa in dhibaato la gaarsiiyo Yemen. Marka haddii laakiin ay sida Xisbullahi oo kale iyo sida Ciraaqiyiinta oo kale toos u weeraraan, way ka yara duwanaan lahayd. Way caddahay in la weeraray markabka, Cabdixaafidow, wayna caddahay in hadda ay dagaalku toos u bilaabanayo haddii aysan war kala imaanin. Warkan ka cadda Pentagonku ma ahan war oo hanjabaadii maahan, way iska caddahay. Haddaysan go'aan ku qaadanin, berri dambe dagaal baa lagu qaadaya sida muuqata.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aad u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go'an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.